Hadda fiidiyoga ma waxaad uga duubteen gabadha maadaamood adigu tiri dadka fiidiyoga ka dambeeyey baa nahay?
Okay, waa oysamaya markaa arag video.
Aad baa u naxay, wallaahi bilaahi tallaahi, aad baa u naxay fiidiyoga markaa arkay.
Inaa naxariista loo baahan yahay qoftaan wax.
U sheeganaya haddii codad iga kaa celin karaan, iga kaa celiyaan, ma fahamtay? Codad soo maysataa, ana fiidyana haystaa, ugu kala wad codadka soo dhig, ana fiidyasha soo dhigaa, ugu kala wad. Qof af aqaan lacagaan hadda rabin, haddan kula just lacag marabo sharaftaada.
Ayaanaan wada joognay, waa isfahanay. Waxay tiri xamaraan sii aadaa, Gurceelaan waa tegaynaa.
Qalbi dhiigga igu dhaca walaa beri subaxnimo ayuu ku.
Luule wax ma sugi kara abaayo, erina waxaan sugay malahane. Waxaan ku sheegayaa haduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ku sheegayaa gaariga diyaariya, diyaara ah oo dhahay, okay.
Waxaa haddana codad laga soo qarxiyey Genyada Madow oo ah gabar TikTok caan ka ah oo shalayna lasoo qarxiyey muuqaaladeeda aadna ay u haysteen baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo xogta kiiskan iyo waxyaabaha ay suuragalka tahay aan ka ognahay haddaanu nahay Haldoor Media. Boqoradda, maxaa ka jira muuqaalada laga soo qarxiyey? Maxayse tahay codadkan? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo. Leegare shargarilan wadaag saaxiibadaada, waa mahadsan tahay. Boqoraddu waa gabar Soomaaliyeed oo TikTok caan ka ah, qof walbana yaqaano. Codadkeeda ayaa xalay Daahir Calasow lagu soo bandhigay, iyagoo is haystaan wiil sheegay in gabadhan ay lacag ka dhacday. Isna wuxuu sheegayaa lacag 2500, iyaduna $600 inay shukaansi ahaan uga qaadatay ayay sheegtay. Kadib isagu wuxuu leeyahay guur ayaan ku ballanay, weyna ugu booday lacagtii guurka aan u siiyey inay guriga noogu dhigto, waalidkana aan ugu imaado ayay cuntay, magaalada Nairobi ayayna ugu dalxiis tagtay gabadhaas. Ugu dambeyn taleefonka ayaa laga qaaday, waxaana laga jabsaday ama xoog looga qaatay, lagana baxay muuqaalo iyo sawirro ugu jira taleefonka. Haddaba maxaa ka jira gabadhaas in lasoo qarxiyey? Waxaan rabaa xogta faahfaahsan inaan kula wadaago ee marka hore ila daawo codadka Daahir Calasow uu ka soo bandhigay Genyada Madow.
Qalbi dhiigga igu dhaca walaa beri subaxnimo ayuu ku.
Luule wax ma sugi kara abaayo, erina waxaan sugay malahane. Waxaan ku sheegayaa haduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ku sheegayaa gaariga diyaariya, diyaara ah oo dhahay, okay.
Balaaya isoo dirtay, war iga dhaafa. Balaaya isoo dirtay, waxbaa ii dhex geliseen, waxbaad ii dhex geliseen. Codadka waa joojinaya. Maxay ta balaayada dhiiqada kasoo dhex baxaysa meesha? Balaayada dhiiqaysa, Ilaahay baan ku baryay. Alla, maxay ii dhiiqaynaya? Okay, bal codadkan aan fiiriyo, isagoo codadaan fiirinayaa.
Aniga igu soo degin maya, meelo kale kusoo degto. Ana codadkee oo dhan isoo dugto dhan haya, waayo ma iga bixin 4 sac. Dadka saacadin saartan, saacadin ma noo sarreyn, caadiya noo haya, ma fahanti?
Sax.
Haddaasuu buxooyaa elboorka kusoo jiraa, waa daalina, caawa meel kala soo seexana iyagoo dhehaysa codadkaas dhan waa hayaa ani.
Sax, ani arrinteeda ma kugu soo hadal qaadna marka intay kula joogto?
Haa, intaa maqneeda ii sheegtabo, ani sheeko badan aan arkaya ayaa kow dheh. Alishaan meel la isku balamay horta xaar ma joogtaa?
Waa joogaa, haa.
Intay ka joogtaa? Ada casri kafee oo kale meelahaas ay sheegi.
Tiimka wiilka soo qoraya magaciisa anigaas ma aqaano, iima soo dacwoon, wax dhibi iima sheegan, maxkamadda ma imaanin. Saa darteed annaga shaqo kuma lihin. Ima dhihin dhaqaala u baahana wiilka sheegaysiin. Qof uu yaa ma aqaan, jinni iyo insi meel uu jooga ma ogi. Idinkoo sharaf leh, wakti ha ku luminina. Qofka maxkamaddaa timaada annaga caawinaa. Waxaan meeshaan joogin shaqo kuma lihin. Walaalayaalow, wakti ha ku luminina. Waa mahadsantihiin. Maanta hore soo qoraysiin, wakti aad ka lumaayo.
Aad aadaysaa, waxay isku ogtahay sirniyo maxkamadda sibay uga leexleexanay macnaha.
Argir waa is leedahay no daar caliso. Haddana afaar qabiilista mogta, qabiilista social media waxay iskaga dhigtaa mogtay inaan qabiil iyo waxaas aqoon.
War waa qabiilaysata. Mideeda kale lacagta 1500 way inkiraysaa, fiirday, 650 waa lacagta oo caadigan u tuuray, 1500na waxaan u siiyey kaash ahaan lacagta kaashka. Marka waxay ani waxaan dhahaa kaash ahaan aan kuu siinaa, fiir.
Anigu malaynayna been ii sheegaysa, Ilaahay ka cabsiro miya?
Wallahi bilaa talaa kaash ahaan aan kuu waxaan iri akoon sheegaa dhaha moogtahay. Ase waxa dhahdaa akoon melihi, akoon melihi 1500na ima qaado telefonku, warqad iiga soo dhig, ilaa naagtu waa naaqaya ama wadataba macnaha.
Abuu taas iskaga darsanaysaa, xanaaq baa kaga keeno.
Wallaahi billahi talaa yaan qurxaad xanaaqa macnaha adi xataa ku.
Hadaraad anoo soo cayn rabo oo meel usoo fadhiisan rabo, adana way fikir mogtahay, waxaa diidaya waalidka iyo waxaas dhan iyo buuqaas inay arkaan aa diidaya.
War waaba naag kabcayo Madiino gubto ila magaalada barakicisaba. Bismillaahi raxmaan.
Gangistrib gangistrib.
Waxaa haddana iga sii daranba, fiiri, qofka bini'aadamka markaa isqabatiin waarid uu leeyahay, sax? Waaridkii markaa lagu dacaweeyo, waaridkii haddayba ayadii ka soo horeeyaan, ka waran?
Kuma dhihin abaa, anna kuma soo raadsan falowna adile soo dhahdee. Lule, xumaanta iska dhaaf. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adoo nin lasoo caris, nin hadduu wax tara waa kan hadda agtaada jiifaya. Nin waa loo joogaa, waxweyn maahane. Talabaad, hal mid dadkaa falow aa kala naqanayay oo caankii ahayn maba ku arkinba. Adoo luule ma aan falow kaa ceshina, aan iska maxsaabtimis manaaginta falow maxaa iiga ceshtaa? Waa dhihi kartaa xumaanta dhan maxaa waa ii qabtay afartaada mitir ana kaagama baahna. Ani magaaladaas deganaa weyn, naag caana ah, cidaa u baahnaa malaha. Shalna adag naaga i kaa keenta adoo carariis oo shiishad la carariis, maxaa kaleeta oo ceesas kaa keenta? An maa weli kasaasa darteeda wanaaggaasa kaaga daba cararaa, ma fahanta? Xumaan kale maa jirta. Afarteeda mitiraa kuusama lacagaa waay. Teeda kale meesha marka kula joogan lacagteeda ku baxsanaa inay ogeed halaas dhan yee waxa iga cuntay ku dhihin lahayd nasab awal matiida laangaabi. Bismillah, naa ummadda islaamka ka leexa. Subxaan Allah, naa kuuma baan ilaah u baahanaane balaayo kuu baanad. Nin hadduu wax taraana maaragta agtaaduu fadhiya haddaba waxa ku taraay waayaa. Anaga niman caadi waaya, nin naag way u joogtaa, nin maa wax weyn ah nin la cararaysa. Allah, naaga masiibo masiibadeeda naaga.
Qalbi dhiigga igu dhaca walaa beri subaxnimo ayuu ku.
Luule, wax ma sugi kara abaayo, berina wax aan sugay malahane. Waxaan ku sheegayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ku sheegayaa gaariga diyaariya diyaara ah oo dhahay, okay.
Balaaya isoo dirtay, war iga dhaafa balaaya isoo dirtay, waxbaa ii dhex geliseen, waxbaad ii dhex geliseen. Codadka waa joojinaya. Maxay ta balaayada dhiiqada kasoo dhex baxaysa meesha? Balaayadan dhiiqaysa, Ilaahay baan ku baryay. Alla, maxay ii dhiiqaynaya? Balaaya ii dhex geliyeen geeyada madow iyo meel xunay kala marayaan. Arrinta waa adkaatay. Odaga waa kan cayrkaa waa la dardaray. Cayrow iska raalli ahaada, ree ayeeyow iska raalli ahaada, lacagtaasi gacantiina waa ka baxday, waa laydin dardaray.
Gabadhan in laga hayo muuqaalo xogta sheegaysa horta waxba kama jiraan. Muuqaalada laga hayo waa iyadoo madax qaawan. Dabcan waana dembi weyn adoo madax qaawan in lagu arko, laakiin ma ahan iyadoo wax ay banaanka soo dhigtay, wax taleefon ay isaga duubtay waaye. Marka gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagoo madax qaawan soo dhigay social media, ceebna ma ahan. Marka waa dembi qof si kas ah isagoo madax qaawan inuu bannaan usoo istaago in dadkiisa uu tuso. Laakiin waxyaabaha iga yaabay waxay tahay boqolaal gabdhood oo Nairobi iyo Muqdisho iyo Afrika iyo dibadda jooga ayaa soo dhiga iyagoo madax qaawan, waana lagu ammaanaa beautiful, waa qurux badan tahay, qajac ayaa la yidhaahdaa. Laakiin Nasra Abtidoon ayaa hadda ka hor muuqaal lagala baxay barteeda Snapchatka iyadoo xaajigeeda ajifta oo madaxa oo bis ka qaawan yahay ayaa lasoo qarxiyey, la faafiyey, la ceebeeyey, la caayay. Dabcan kuwa kale ee kas madaxa usoo qaabsadana waa la ammaanaa. Kuwa dad islaameed taleefanadooda wax ugu kaydsanaa ee kala baxeen iyagoo xitaa macsi kala sameynayno, niman waqti la qaadanayno, muuqaal caadiyo hadda gurigaad adoo jooga dhar dhigta camal waaye, madax iska qaawan. Wax aysan gabdhuhu macsi u sameyn ayaa waxaa looga dhigayaa macsi iyo xumaan. Kuwii macsida u sameeyey ee inta soo labistay dhar ku dheggan soo qaatay magaalada wareegayana waxaa waaye ma ahan wax ceeb ah. Marka ilaa shalay muuqaalada iyo cododka iyo baayaal iska daba wareejinaya ee laleeyahay gabadhan Soomaaliyeed ayaa lasoo qarxiyay iyadoo qaawan, wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Ciddii aragtay ayaa aragtay, waxa dhan oo laguu sheegaya waa iyadoo madax qaawan. Waa qalad adoo madax qaawan in lagu arkaa, laakiin adugu kasmi isu qaawisay ayaa ka horeysa. Gabadhaas wixii taleefankeeda ku jira ayaa la bixiyey lana baahiyey. Dabcan intaan aaminsanahay ayadu qalad kuma lahan ee wixii baahiyey ayaa dembigaasi aakhiro qaadan doona. Taas halkaas ayaan u gudbiyaa. Ninka marka ay lacagta isku haystaan Geenyada Madow ayaan rabaa cod ay iyadu kasoo qarxisay inaad ila dhegeysato soo dhahaya waxaan sharaftaada ayaan ku ciyaarayaa ee baleeladaaba.
Ninkaneeti lacag marabiyo ee sharafteedu waa inuu dhulka geliya, codkiisa dhageysto oo Ilaahay la ogyahay.
Waa kana, dhegeysta.
Haddii anigu waan kuu sheeganaya, haddii codad iga kaa celin karaan, iga kaa celiyaan, ma fahamtay? Codad soo maysataa, ana fiidyana haystaa, ugu kala wad codadka soo dhig, ana fiidyasha soo dhigaa, ugu kala wad. Qof af aqaan lacagaan hadda rabin, haddan kula just lacag ma rabo, sharaftaadaa rabaa.
Saaxiibayaal, horta meesha waxba la isku qari maa. Qof bini'aadanana inta fuusta igu soo riixa aniga inaan la aamuso xaaraanay ka taha, ma fahantiin? Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, markii si caadi aan u wada hadalno, horta wixii jiro runtaa dee qofka bini'aadanka in lagu ataago waa sax. Aniga wax aana gelin in dusha layga saaran diyaar uma ihi. Naagtaas weligin tuug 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 soo qora, wax artiin soo qora, laakiinse daacadda jirtaan ka hadlaynaa. Daacadda jirtaa waxay tahay naagtaas xiriir wuuna dhex maray, xiriirkana dhex marayna xiriir qiyaamo ku salaysan u ahaa, ma fahanteen? Naagtaas Qurceelay timid, Cabdimanaanka hadda degayaa markhaati ka ahay, asagay la socotay. Ani ma raadsan, anoo Guriceel iska joogo waa wax ka soo dhaweeyey. Kadibna Cabdimanaanay ii soo martay, waxay tiri wiilkaas waa ka helay, ayadaa isoo raadsatay, ani sooma raadsan. Markaas kadibna Cabdimanaana ii keeno yiri gabadhan waxay tiri jacaylaan u bandhigaa wiilkaasi, waana ka helay, iigey. Saas horta igu soo gashay. Kadib waa wada sheekaysanay, ayaanaan wada joognay, waa isfahanay. Waxay tiri xamaraan sii aadaa, Qurceelaan waa tegaynaa, waxaad samaydaa inaa iga daba timaadaan kaa rabaa. Okay, diyaar waayaan dhahay. Waxay tiri waxaan samaynaa waa isguursanaynaa, xamaraan tegaa, inta kale anaa dabaraayo, lacag keen aan ku gadno jiif iyo waxaan sii dhigaa iyo fadhi iyo wax saase. Kadib lacag 1500 aan farta ka saaray oo qarracle, xataa marag iyo markhaati leh, Cabdimanaanka ruuxiisa markhaati ka ahaa. Fartaa ka saaray. Farta markaan ka saarana way soo tagtay, xamaray timid, wixii dhan waa diyaariyey dhahday, waa diyaariyey dhahday ee soo bax. Okay, markaan soo bixi rabay waxay sameyday, ay tiri aabbaan xalinaa haddana, waxaad sameydaa aabbaan xalinaa, waxaad sameydaa ay dhahday $600 soo diro aabba ku xalliyay. Okay, $650 oo lacagahan usoo diro haddana. Meeqa lacag halkaas iiga maqan? 1500 xaggaa ilaa 650, $2,150 lacaga. Inta kaloo ayada aan siisiyana xisaab ma balan, taas iskaba dhaaf. Kadib waa soo baxahay maalintan Guriceel ka soo baxayo aan soo istaagayay Xamar, ilaa ayaduna waa naa qiyaamo wadatay.
Ninkaneeti lacag marabiyo ee sharafteedu waa inuu dhulka geliya. Codkiisa dhegeysta oo Ilaahay la ogyahay. Waa kana, dhegeysta.
Haddii anigu waan kuu sheeganaya, haddii codad iga kaa celin karaan, iga kaa celiyaan, ma fahamtay? Codad soo maysataa, ana fiidyana haystaa, ugu kala wad codadka soo dhig, ana fiidyasha soo dhigaa, ugu kala wad. Qof af aqaan lacagaan hadda rabin, haddan kula.